AMISOM ayaa war ka soo saartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdi Xuseen Cabdiyare.
Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, ayaa si weyn u dhaleeceeyey weerarkii Al-Shabaab ay dhowaan ay la beegsadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Danjiraha ayaa waxa uu tilmaamay weerarkaasi uu ahaa mid qorshaysan, loona baahan yahay in laamaha amniga ay baaritaano ay ku sameeyaan. Ambasador Mandera waxa uu sidoo kale sheegay in kuwa mas-uuliyiinta ka ahaa weerarkaasi ay doonayeen oo keliya in ay dumiyaan wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka abuuraan burbur iyo qalalaase. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu intaa raaciyey in Al-Shabaab aysan ku guuleysan doonin ololaha dagaalka ee micno darrada, waxaana uu sheegay in reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantood ay yihiin dad nabadda jecel, loona baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ambasador Francisco Madeira ayaa ugu dambeyn tacsi u diray qoyskii iyo dhibanayaashii iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu kuwa dhaawaca u rajeeyey caafimaad degdeg ah, kuwa dhintayna waxa uu rajeeyey in uu naxariistii janno ka waraabiyo, sabar iyo iimaan uu ka siiyo eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday halkaasi.